Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kaftankii Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Halka aad naga daawanaysaan waa Somali American TV. Bal hadda aan weydiino Cali Xaraare iyo bal wuxuu inoo hayo. Cali Xaraare, maxaad haysaa maanta?
Maanta horta waxaynu u badnaan doonaa koonfurta Soomaaliya.
Koonfurtaynu aadayna.
Marka arrimo fara badan oo ka jira ayaynu eegi doonaa bal xukuumaddan. Horta Yaasiin, awood qaybsiga marka la yidhaha Soomaalidu sidee bay awoodda u qaybsadaan xukunka?
Awoodda waxay qabsadaan 4.5.
Maxay ku base gareeyaan?
Qabiil, reeraha afarta ugu waaweyn.
Hadda iyaga aaminsan yihiin waa waaweyn yihiin.
Sidee iyagu iyo 0.5.
Iyo qabiilooyin ay aaminsan yihiin inay yar yihiin.
Waa saas.
Marka 4.5 baa intaa la isku yidhahdo. Intaas waa inta dadka idaacadaha looga sheegay la yidhaahdo awood qaybsiga waa sidaa.
Waa saas.
Waxaynu maanta dadka u sharaxi doonaa awood qaybsiga Soomaaliya inaanu 4.5 ahayn ee xisaab kale jirto. Marka 4.5 wax lagu qaybsado ee la yidhahdo madaxweynuhu beel buu ka socdaa, ra-iisul wasaaruhuna beel kaluu ka socdaa, ninka guddoomiyaha baarlamaankuna beel kaluu ka socdaa, wax kalaa sii dheer. Waxa sii dheer maxay yihiin? Dowladaha shisheeyuhu xubnay ku leeyihiin iyaguna.
Dowladda
Dowladda Qatar baa imanaysa, waxay leedahay annaguna waxaan leenahay hal wasiir iyo hal ama laba baarlamaanka ka tirsan oo annaga afkaarteeda aaminsan oo qadariyeyna.
aaminsan
Muuqa sare iyo maqaarka Soomaali bay ka yihiin, laakiin mabda Qatar bay aaminsan yihiin.
Waa Qatar.
Xilli marka saa la yidhahdo waa la siiyaa.
Horaa laga siinaya.
Dabeetna Dubay baa imanaysa, iyana waa la siiyaa xisaabtooda. Hadda xisaabtu waa xildhibaano iyo wasiiro, waa mas-uuliyiin. Waayahay, waxaa imanaysa Etoobiya.
Etoobiya.
Waa la siinaya. Waxaa imanaysa Kenya. Dowladdii aad dhisteen annagu maxaanu ka helnay? Jabuuti baa imanaysa oo u itaal yar oo odhanaysa iyaduna annaguna maxaad na siiseen?
Wax iyaga halkaas soo dhiga.
Tusaale hadda tusaalaan kusoo qaadanaya marka.
Haye haye.
Gandi nin la yidhahdo, wasiirkii gaashaandhiga xilligii Sheekh Shariif, Professor Gandi baa la yidhahda.
Gandhi.
Kenya keentay iyadoo la wada arkayo oo tiri Gandi xaggayuu ka socdaa.
Geliye.
Ninkaa Gandi ee Kenya keentay wasiirkii gaashaandhiga ayaa laga dhigay. Waa ninka ciidamada difaacaya Soomaaliya ee Kenya iska celinaya ee iska celinaya Ethiopia. Ninka mas-uulka ka ah Kenya keensatay.
Kenya baa halkaa dhigatayba.
Ayaa keensatay. Marka Marka ay gobolladu ay qaybsadaan xukunkii oo dalalkii shisheeyey ay inoo yimaadaan, waxay noo timaado waxaa la beesha caalamka.
Muxuu waddan difaaca? Beesha caalamka.
Gaala cadcad ba waxay leedahay hebel hebel wasiirka waxaa nooga dhiga.
Saasaa marka lagu soo gelin.
Okay, kooxda Al-Shabaab ayaa iyaduna baarlamaanka dad kusoo darsata.
Al-Shabaab laftigeeda.
Al-Shabaab laftigeeda see ugu soo darsadaan? Soo lama yidhaahdo 51 oday baa soo approve garaynaya inay keenaan dadkii tartanka uga qaybgeli lahaa xildhibaanada.
Xildhibaanada.
Xildhibaanadii tartami lahaa odayaal baa keenaya. Odayaashii waxaa qori ku haya Al-Shabaab.
Madaxa kaga haya.
Madaxa ka haya. Waxay leeyihin imisaa laydin ogolaaday inaad keentaan? Waxay leeyihin masalan waxaa naloo ogolaaday 21 xildhibaan inaanu keenno.
Xildhibaan.
10 annagaale bay leeyihin. Hadday keeni waayaan waa la gargooracayaa iyaga iyo awowgoodba.
Waa dhibaato wallahi.
Marka odayaashii waxay keenayaan 10 nin oo Al-Shabaaba oo aan loo sheegayn dowladdii oo la odhanayn dadkan soo dooranay qaar baa xaggaa ka tirsan.
Oo waddan la qaybsaday. Ha la ogaado.
Nimankaas markaa waxay u fadhiyaan baarlamaanka ama ay wasiirba u noqon karayaan Al-Shabaab.
Al-Shabaab.
Waaye Ahlu Sunna wa Jamaaca ayaa imanaysa iyaguna maca tusbaxoodii Wata.
Wata.
Annaguna maxaa meesha ka leenahay? Okay, in yar baan marka tusaale ku siinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo ah, Etoobiya wadatay.
Etoobiya, Etoobiya.
Yes. Dowladda Etoobiya keensatay. Waayahay, Faarax Cabdiqaadir oo gacantiisa midig ah oo guddoomiyihii Damujadiida Etoobiya keensatay.
Etoobiya.
Madaxtooyada laba qoloo iska soo horjeeda ayaa waxaa deganaa ninka la yidhaahdo Gabre iyo Faarax Cabdiqaadir.
Qadar maxaa kuma jira? Gabre Oo iska soo horjeeday.
Way iska soo jeedaan madaxtooyada hadda Soomaaliya. Dabeetana Gabre waxa uu u sheego ayaa uu qaadanaya Faarax si toosa. Indirectly waxa uu qaadanaya madaxweynihii Xasan. Intaas Etoobiya ma tahay? Halkaa markay maraysay, ra-iisul wasaarihii markii la dooranayay, dowladda Dubai baa codsi usoo qoratay Etoobiya
Oo tiri.
Oo tiri ra-iisul wasaaraha ninka noqon doona nin Etoobiya taageersan dee yuu noqonin, ile madaxweyne baa qaadateen.
Waxay lanaga iskale.
Annagaa iskale. Dabeetana Cumar Cabdirashiid ayaa la keenay.
La yidhi isaga ninkaasaan rabnaa.
Oo la yidhi ninkaas annagana afkaarta Dubai isaga qaabilsan.
Isaga noo aaminsan.
Cumar Cabdirashiid waa ninka dekeda Berbera saxeexa isagu.
Oo yidhi hala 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 qaato.
Waxaan inta badan la akhriyayo waa gacantii labaad Somaliland, laakiin gacanta hore oo dowladda federaalka la aqoonsan ay leedahay, Cumar Cabdirashiid baa ka mas-uul ahaa oo saxeexay In Berbera laga kareeyo DP World, in saldhig military halkaa laga bixiyo, dabeetana contract subcontract waxaa sii qaadanaya Somaliland.
Oo saxeexay. Somaliland, haye.
Intaa ma haysaa? Sheekh Shariif yaa watay?
Jabuuti.
Dowladda Jabuuti baa keensatay. Afkaartii Jabuuti waynu mar kasta wax go-aan gaadhay waynu Jabuuti gaadho.
Jabuuti uu gaadho.
Imise jeer buu Jabuuti tegey?
Boqolaal, lama tirin karo.
Boqolaal buu tegey. Waayahay, labada nin iminka jooga, Farmaajo iyo Xasan Khayre, Labaduba waa Qatar, Qatar.
Xasan, ha. Labaduba Qatar. Haye.
Qatar marka waxay isku qaadatay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii.
Waa dhibaato wallah.
Marka eeg, dadkan aynu talada ka sugaynaba, Yaasino,
Waa ummad la haysto.
Adduunyo kalaa wadataba. Markaase waxaan iska leenahay madaxweynuhu waa reer hebel, ra-iisul wasaaruhuna waa reer hebel.
Reer hebel.
Waxba kama jiraan waxaas.
Kama jiraan. Waa war aan xaqiiq lahayn.
Qatar wixii ay keensato iminka ayun baa soconaysa.
Waa saase.
Waayahay, Fahad Yaasiin waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kusimaha taliyaha NISA ama nabad sugidda.
Nabad sugidda dhamayd, haye.
Ma aha. Taas waata idaacadaha lainooga sheegayo ee ummadda loo soo gudbinayo. Ninkan waxa weeye wakiilka mukhaabaraadka.
Wakiilka Mukhaadaraadka.
Mukhaadaraadka maaha, mukhaabaraadka.
Mukhaabaraadka iyo
Adna Carabida habaar lagaa saaray.
Haye.
Mukhaabaraadku waa sirdoonka.
Waa sirdoonkii.
Marka sirdoonka Qatar ayuu wakiil u yahay.
Wakiil u fadhiyaa.
Ayuu fadhiyaa. Marka wadanka Qatar la yidhaahda sirteenna oo dhan ba haysaa.
Saas oo haysataa.
Saas haysataa. Ciddii aan ku duuli lahayn, wixii magarasa la samayn lahaa, wixii badda ku saabsan, wixii ciidamada ku saabsan, wixii weerar, waxaasoo dhan
Samayn Sirdoonka oo dhan Gacanteeda ku jirtaa. Lee dhibaatada.
Qatarta sidaa inoo haysataa, qodhaa iyo xerada, laba ceel oo inoo qoday Oo midna Bakool ka qoday, midna Mudug ka qortay, miyaad weligaa maqashay?
Garan maayo. May, weligii Qadar waxay tarta garan
Waa kaa. Bal labadaa nin ee Farmaajo iyo markaa iyo Khayr waxay ku haystaan iyagu inay iyana inoo soo gudbiyaan bay.
Waa saas.
Intaa waanu ka soconnaa, soo ma? Waxa iyaguna kule qayb ku leh awood qaybsiga ganacsatada.
Haya, ganacsatada kule iyaduna.
Ganacsatadu xildhibaan ay keensadaan iyagu. Shan xildhibaan baanu doonaa oo ganacsatada ka socda. Mahad Salaad ayaa ka mid ah.
Ganacsataa keensatay.
Ganacsataa keensatay. Marka waxa uu ku hadlay had iyo jeer, qof kasta oo aan ku yidhi reerkaasaa watay ama dowladda saa wadatay, waa inuu dowladda mabaadideedii ku hadlaa.
Ku hadlaa, ha.
Dadka Etoobiya wadato ee xildhibaanada ka mid ah waxaa ka mid ah Xidig.
Xidig yaa wata isna?
Etoobiya. Marka 200 iyo mise wey?
Inaa lilah, wuxuu dayaga.
200 iyo mise wey?
Ya.
Xildhibaanadu waa 275. 75. 75-ka ayaa allow sahla aanay cidina wadan.
Cidna ma wato.
Markaa runta kuu sheego, 200 baa la wataa.
Inta kale waa la wato. 75-taas inoo soo hadhay.
Intaasaa inoo soo hadhay. Soomaali tiradeedu 75-ta masaakiinta ah. Ha. Intaa waynu ka gudbi doonaa. Waxaynu eegi doonaa sida ay awoodda sirdoonka ama mukhaabaraadka Soomaaliya ay u kala horeyso. Number one, mukhaabaraadka ama sirdoonka waxa ah kooxda Al-Shabaab.
Sirdoonka, ha. Yaa ku horeeya?
Iyagaa number one ah.
Marka la eego dowlad goboleedyada, marka la eego dowladda.
meel kasta. Ha. Number two waxa ah Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waranaga wax adag.
Number three waxa ah dowladda.
Haye, tiri bay soo gelaysaa dowladdu.
Three bay soo gelaysaa. Waa dowladda aynu wax ka sugan, aynu leenahay qaraxii dhacay talow yaa ka dambeeyey?
Yaa ka dambeeyey?
Inaynu Al-Shabaab weydiinaaba ahayd.
Anana war yaa ka dambeeyey?
Oo nidhaho meesha noo sheeg wixii fahmi weynaya sida wax u dhaceen.
Noo sheega.
Dee kolley idinkuna Soomaali baa tiina, bal wixii imaada reer noo sharax. Waayahay, intaama ka gudubnaa? Dilalka qorshaysan ee dadka la dabagalo ee la dilayo, inta badan waa naga waxa lagu shaabadayaa kooxda Al-Shabaab.
Al-Shabaab, ha.
60% ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaasha ciidamada, taliyaasha nabad sugidda, taliyaasha booliiska, ganacsatada ayaa fuliya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaasha taliyaasha nabad booliiska, ganacsatada. Inaa lilah.
Laakiin maxay nasiib ku leeyihiin? Al-Shabaab baa qirata.
Wax kasta iyadaa sheekaraysa.
Ha, imika aduu haddaad Xamar tigtid, Yaasiino, ood meel bam dhigtid oo 10 qof ku dhintaan, idaacadda haddaad dhegeysatid, waxaad arkaysaa Al-Shabaab oo leh 10 baanu dilnay, halkaasaanu dhignay. Waa kii adigu aad dhigta hadda.
Iyaga ka hadlaya.
Waayahay. Tusaalayaal yaryar ayaynu soo qaadan doonaa. Nin la odhan jiray Dhagaxtuur.
Dhagaxtuur, ha.
Ayaa taliyaha nabad sugiddu mar ahaa, marna gobolka Banaadir buu joogay. Ninkaa qof kasta oo mas-uul wuxuu leeyahay dad ilaaliyo, staff bay Soomaalida tiraa.
Staff ah.
Ninka taliyaha u ah staffkiisa ee haystaba ayaa la qabtay, Yaasiinow, duhur cad, isagoo kooxda Al-Shabaab la hadlaya oo kala hadlaya sidii dhagax tuur ay u dili lahaadeen.
War waa dhibaate.
Waa dhagax tuurka ninkan keensaday ee yidhi ninkan waa in adeerka ha ku ilaaliyo, staffko dhanna madaxa u noqdo.
U noqdo.
Koox waa double agent.
Oo double agent.
Waa double agent. Waayahay, ninka odaga ah waa la qabtay. Waxaa jiray Maxamed Qaasim oo aanu ka hadalay oo ahaa taliyihii saldhigga Waaberi. Wuxuu eryaday baabuur laba nin oo xildhibaan oo reer waqooyi ah, Cabdalla Boos nin la idhaahdo iyo xildhibaan kale. Cabdalla Boos wuu dhaawacmay, kii kalaa dhintay.
Inna lillahi.
Baabuurkii hawshaa fuliyey lix askari baa kaga dhaawacmay.
Haye haye.
Markuu eryadana waxay galeen gurigii taliyihii aanu ka hadlaynay.
Bedaf yidhaahdeen.
Oo isna ciidan haysta.
Haye haye.
Dabeetana markuu arkay waa kii iska baxsaday. Okay, ninkii lagu bedelay Cali Dhurwaa baa la odhan jiray.
Aldhuwe. Nin adag buu ahaa.
Ninkaa taliyaha Waa Beri meeshii Maxamed Qaasim buu bedelay.
Buu bedelay.
Isaguna isagoo qolo eryanaya wax dishay ayaa bam Loo dhigay.
loo dhigay. Inna lillahi wa inna.
Dabeetana isagu wuu dhaawacmay, qaar kalena waa dhinteen. Eg, marka ciidamadii baa waxaan samaynaya.
Iyaga dhexdoodii.
Ha, ciidankii daacadda markay eridaanna waa la dilaya, iyaga la qarxinaya. Waa fahamsama.
Waa dhibaato.
Xilligaa wuxuu difaacayey guddoomiyihii Galguduud.
Galguduud.
Dhuusamareeb oo Xamar joogay oo lasoo weeraray.
Waa saas.
Waayahay, dilalka qorshaysan ee loogu talagalay ee laga badbaaday qaarkood ayaanu tusaale soo qaadan doonaa. Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, qarax ayaa loo soo maleegay xafiiskiisa inta loogu yimaado baabuurka lagu qarxiyo xafiiska.
Buu ka dhig badbaadi.
Nin aan war iyo wacaal toona haynin oo ilaaladiisa ka mid ah oo Ilaahay u naxariistay Sandheere la odhan jiray ayuunbaa baabuurkii joojiyey. Eg, kuwa kale oo dhan way ogaayeen, ninkan unbaan war hayn.
Haye, isu dhigay.
Maxaa ahaydeen? Ciidamaan ahayn. War ciidamada ciidamo maxay baba waa la isgalay. Baabuurkaas halkaasuu ku qarxay, isagina halkaasay ku galaafteen.
Waa di.
Laakiin ninka hakiyey ee badbaadiyey ra-iisul wasaaruhu ninkaa dhintay Sandheeru ahaa.
Sandheere, Ilaahu naxariisto.
Lama arkeen ninka la yidhaahdo Cabdiweli Sheekh Axmed. Yuulka.
Yuulka, yuulkii ah.
Saaxiibkay.
Yuulkii khatar buu galay.
Saaxiibkii khatar buu galay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas tiyaatarka isagoo ka khudbadaynaya waa tii qarax dhacay. Gabadha wax qarxinaysay ninaan warhayn baa iyadana joojiyey
Inna lillahi.
Oo yidhi balaaya sida, markaasaa la isla qarxay maca askariga, maca iyadii iyo intii ay galaafataba. Wasiiradii ku dhintay waxaa ka mid ahaa, ilaa naxariistee, Mawlid Macaan oo kale.
Mawlid Macaan.
Ayaad ka xasuustaa. Dhammaan waxaas waa wax lasoo wada qorsheeyey.
Soo qorsheeyey, ha.
Oo ciidanka lasoo dhaafayo oo ciidanka lasoo dhaafaya ay wixii ogyihiin.
Wixii ogyihiin.
Oo gabadhu soo dhaafayso oo midaan warhayn ayinbaa gabadha ayinbaa celin kara.
Celin karaa, ha.
Nin aan ninkii warhaya wixiisa qaatay soo soco buu leeyahay.
Nadaaf bal hana lagu qarxin.
Ayuu leeyahay gudaha qarx. Waxaa la qarxin gaadhay Professor Dalxa oo la isku dayay in la dilo.
Dalxa.
Oo u suurtageli weyday. Khaliif Axmed Ereg nin la yidhaahdo oo markii dambena amnigii waxaa joogay.
Ereg, Waa saas.
Cabdi Qeybdiid laftiisa ayaa isna janankaasna waa la isku dayay in la dilo.
Cabdi Qeybdiid khatar buu
Waa la dili kari waaye. Way suurtageli weyday macnaha. Waayahay, ruuxan baas xaggee ka socdaa marka?
Haye, xagee ka yimaada wax?
Ilaa hadda Al-Shabaab ma haynaba.
Wax saa samaynaya.
Intaa aan ka sheekayna oo dhan wada ciidankii dowladda Ay wada hayeen.
bay wada hayeen. Ciidanka dowladdan iyo ciidanka dowladda wareer.
Maartaad Qaybdiid markii gurigiisa lagu galay ee la damcay in la dilo ee gurigiiba loo dhaafay, islaantii wixii la argagaxiyey ee Qaybdiid qaracmay, arrintiibuu dabagalay. Arrintaa waa la dhameeyey. Laakiin arrintaas waxaa ku kala dhintay Farmaajo iyo Khayre. Tuhunku wuxuu galay dad ka amar qaata ra-iisul wasaaraha.
Buu dhex galay.
Ayuu dhex galay. Qaybdiid wuxuu yidhi anu maba aaminsanayo Farmaajahan iyo wax ka dambeeye, ninka hawshan ii soo maleegay waa ninka odayga.
Ra-iisul wasaare.
Qaybdiid waxaa lagu dhameeyey madax salaax iyo xaal uu bixiyey Farmaajo oo yidhi walaalo gocaliyow 1000 jeer raalli ahow.
Raalahow.
Waxa xaalkaa ugu bedelay ciidamo special ah oo ilaaliya ayuu siiyey marka hore.
Haye.
Farmaajo laftiisa wuu arkay in xukunkiisii laga faa'iidaystay oo taliyayaal ka tirsan ciidanka ay fulinayeen hawsha.
Ciidankii laftiisii Hawshii fulinayaan.
Iyagoo iska dhigaya dad kale iyo Al-Shabaab kale hawlo kale.
Waa saas.
Dabeeto hawsha gacan qaad iyo heshiis baa lagu dhamaystay.
Baa lagu dhamaystay. Haye.
Heshiiska waxaa ka mid ahaa ninka xagga amniga u qaabilsan iminka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdilaahi Tulux.
Tulux.
Waxaa keensaday ninka la yidhaahdo Qaybdiid.
Qaybdiid laftiisa.
Waa aniga ku lahaa ninkana meelii gee baa socota. Beesha caalamka Qaybdiid ayuu ninkaas matalaya.
Inna lillahi.
Shar iyo khayrba. Waaya, waana hadda ragga gobolka Banaadir dee hawsha ay ku dhacday. Dowladda hoose meesha. Waayahay, Farmaajo iyo Khayr horta maalinta waa isku dhaceen. Maalin kale waa isku dhaceenna oo tuhun kale kala galayna waan soo wadaa. Sirdoonka Ahlu Sunna second classkay gelayaan. Number two bay noqonayaan.
Number two bay ka ciyaaraan.
Sheekadii ugu leeyahay badneyd ayaan kuu sheegaya. Dowladdan imika federaalka ah iyo way heshiin laayeen weli Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca taati ka badan bay yaqaanaan. Had iyo jeer way ka noqdaan heshiisyada.
Heshiisyada waa
haddii shaki ay arkaan. Heshiiska imika la saxdeen Khayre, durba waxay ka muujiyeen shaki oo waxay yidhahdeen ciidamo fara badan ayaa meesha lagu soo daldalo federaal ka tirsan.
Waa la wareegayaan.
Ciidamo ajnabiya ayaa iyana sirdoonka iyaga noo sheegay inay iman doonaan. Sirdoonkoodana eegi doonaan.
Haye, waa cajaayib sirdoonku.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lala cararay oo cusbitaal Jarmalkaa la geeyey. Weligaa ma maqashay?
May.
Ma maqal. Xasan Sheekh wuxuu tegey isagoo waawaan iyo heshiis la leh Ahlusunna Waljamaaca. Dhuusamareeb buu cabaar joogay. Dabeetana way fahmi waayeen.
Sina waa loo fahmi waay.
Waxay aada uga shakiyeen Xasan Sheekh in heshiiskooda uu dhab ka yahay iyo inuu khiyaamo ka yahay.
Haye, haye.
Dabeetana waxay siiyeen dawo iyo sun midna ma odhan karno. Caano geelu cabay ayaa wax loogu daray. Waxaa loogu daray maaha sun qofka disha maaha, laakiin waxaa isticmaala mukhaabaraadka iyo sirdoonka sida CIA da oo kale iyo FBI da ba isticmaalo oo markaad cuntid ma dhimanaysid, laakiin waad daldalmaysa hadalka.
Baa isticmaala. Sirtii oo dhan baa sii deynaysa.
Sirtoo dhan baa sii daynaysa. Kantaroolkaaga hadalka ayaa lumaya. Dabeete Xasan markii uu caanihii cabay kadib, khudbaddii ugu horreysu meesha ka bilaabay Dhuusamareeb ayuu isku dhex yaacay. Marka wuxuu aad uga hadlay arrimo hoose oo dami jadiida ayuu ka hadlay.
Inna lillahi.
Ahlu Sunna halkaasay soo fadhiyaan. Dabeetana Xasan baa gacanta la qabtay oo qolooyinkii dowladda ka socday ama damajiduud ka socday markay arkeen in madaxweynihii ay wax ka khaldan yihiin oo ay fahmi waayeen Xasanna sidan ma ahaan jirin, ayaa gacanta la qabto, waa la fadhiisiyey.
Naga fadhiisaa la yidhi.
Mikrofoonka baa laga buuqay. Dabeet waxaa loo qaatay in odaygii ay wax ku dhaceen oo uu xanuunsaday. Airportka Muqdisho ayaa la geeyey. Airportka markii la geeyey, diyaarad Dubay u socota ayun baa lagu wareejiyey, magaaladii lama gelin.
Hore loo sii kaxeeyey.
Horaa loo soo kaxeeyey, Jarmalkaa la geeyey. Jarmalka ayaa dhakhtarku sheegay markaa in madaxweynaha caafimaadkiisu dhiiggiisa ay ku jirto dawo caynkaasa oo dadka sirdoonku ay isticmaalaan oo dadka warka lagaga helo
Haye haye.
oo qofka iska daldalmayo. Marka waxay u baahan tahay in laga miiro.
Laga miiro wey. Waa saas.
Ilan weli sidii haddii kale isaga daldalmaya. Marka berigaa waxay idhaahdeen Xasan Sheekh madaxweynihii hore madaxaa laga galay, odaygii uu ka dhigay, wuu sii daayey.
Uu ka dhigay. Sii daayey.
Waxaas la midna ma ahayn.
Sheekay.
Marka eeg, dowladda federaalka Soomaaliya iyo tii Xasan Sheekh iyo kuwii ka horreeyey midkoodna ma haystaan kaniinigaas ay haystaan Ahlu Sunna Waljamaaca.
Jamaaca.
Ahlu Sunna Waljamaaca way ka horeysaa markaa qolooyinka.
Qolooyin kale oo ka horeysa oo ka hormartaa.
Nimankan tusbaxayo timahayo sida Ciyaar moodina.
Ciyaar ciyaar ma.
Ciyaar moodina.
Ciyaar kuwa.
Al-Shabaab bay kaga qeylaarsiiyeen. Eriyada ma soo geli karaan.
Inna lillahi.
Marka sirdoonkooda ayaa aad u fiican.
Sirkoola.
Waa halka ay ka dhimatay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Intaa magahaasa saxay. Waayahay, waxaan geli doonaa
Waa saase.
arrinkii ugu dambeeyey ee ahaa guddida xaqiiqa raadintii sidii loo dilay, Ilaah u naxariista, Injineer Yarisow. Waayahay, waxay soo saareen warqad aan u arko guddidaasi inaanay qancin ummaddu waxay ka sugayeen.
Ummaddu waxay ka sugayeen. Waa saas.
Ummaddii dhammeyd sugaysay waxay ugu sheekeeyeen gabadh baa horta qaraxan ka dambeysay.
Haye, haye.
Kow.
Kow.
Gabadh labaad baa, maxaa la yidhahdaa, u suurtagelisay ama u fududaysay Inay meesha marto.
inay marto meesha. Waas.
Taa labaadee u suurtagelisay way badbaaday. Hadda sheekadaa dhegeyso. Iminkana Al-Shabaab bay la joogtaa.
Oo tagtay ba.
Ayay leeyihiin labada gabdhood ee isqarxiyey.
Haye, haye.
Hadda ka hor bay fasax qaateenoo dabeetna Al-Shabaab bay muddo la soo joogeen.
Warba dhibaato hadday haye.
Sidaa daraaddeed dadkii dhintana Ilaahay janno iyo raxma ha siiyo ee shacabka ahaa ay leeyihin.
Aamiin. Aamiin. Aye.
Waaya, waxa weeye warqadaasi waafi maaha.
Waafi ma wax caqli galana maaha.
Horta marka ugu horeysa guddidan waxaa sameeyey ra-iisul wasaare Khayre.
Khayre.
Ra-iisul wasaare Khayre waxa weeye guddida uu sameeyey dee meel buu isagaa magacaabay.
Haye. Isagaa magacaabay, ha.
Maaha guddi madax bannaan.
Madax bannaan, ha.
Guddidaa markuu magacaabay, guddidaas laba arrimood bay samayn Ayaanba u bannaan in sida Khayre ninkii diray uu wuxuu rabo inay u keenaan siduu isagu jeclaa inay u keenaan.
Laba arrimood. Wuxuu rabo u keenaan Ha, jeclaantiisa
Haddii ay arkaan wixii wax ka duwanna oo ay beliya baas la kulmaanna, intaan la dilin waxa u eg inay baxsadaan.
Baxsadaan, ha. Warba waale.
Guddidaa uu magacaabay ee uu hawshaa u diray waxaa aada uga xumaaday madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo.
Waa arrinta marlabaadkii aan ku yidhi way isku dhaceen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu oo arrinkaa meel adag bay ku kala joogaan. Waa tan.
Inaa lillahi.
Guddidaa la diray, ra-iisul wasaaruhu diray, madaxweynuhu raalli kama ahayn. Deg deg buu sameeyey, deg deg buu u diray. Waa maxay haddaba sababta ra-iisul wasaaruhu xoog u saaray in guddi isaga uu magacaabayo? Waxa eeg, waxaa soo gelaya raad.
Raad baa soo geliya.
Inta ka amar qaadata ra-iisul wasaaraha ee taliyayaasha ciidamada. Ninka iminka booliiska Saadiq John la yidhahdo oo kaliyo iyo ragga aynu ka hadlaynay isna Banaadir nabad sugidda jooga amniga Tulux iyo Saadiq John iyo waa ragga tuhunka uu soo gelayo.
Tuhunkaasaa soo geliya.
Ee lagu tuhunsan yahay.
Haye, haye.
Eegadaan ma odhan way qabaan, laakiin dadka lagu tuhunsan yahay weeye in haddii Ilaahay ku run yahay ay dilalka qorshaysan uu midba cid uu fuliyo.
Lagu tuhunsan yahay qorshaysani Fulinayo.
Marka Saadiq John waxaa keensaday ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaare waa dhibaato wallah.
Marka ninkii la baadhayey si loo lumiyo jihada waa in isagii uu wax baadhaa Oo la idhahdo wax soo baadho, bal soo sheeg.
Jihadii baa laga lumiyey. Waa saas. Soo baadh. Soo jahwareeriyaba.
Si uu jahwareeriyo. Marka ummadda Soomaaliyeed arrin ay ku qanci karayso ma aha tan ay la timid xukuumaddu.
Maaha. Xukuumaddu waa soconaya ma.
War gabadhan, labadan gabdhood wada socda meesha iyagoo daasho daashoon ee galay aad sheegaysaan waa sidayna leeyihiin. Dadkii u fududeeyey ee madaxda ahaa keena dee.
Keena rag baa gabdhaha yaryar kama soo gelin.
Waxaa la xidhxidhay 10 qof bay ku leeyihiin. 10-ka qof waxaa ku jirta gabadh weriye ah oo gabadhiisa qarxisay ay qaraabo ahaayeen.
Haye, maxaa ka galay? Haye.
Laynkaas meel okay, waxay kaloo sheegi laayihiin in kamaradihii wax duubayay dhowr maalmood ka hor ayaa la damiyey.
Duubayay Sababta loo damiyey?
In la qarxinayo meesha 3 cisho ka hor ayaa la sii damiyey. Waxaa la shiday oo laga bilaabay markii shirku bilaamayay.
Taasaa dhibaata, waa dhibaata.
Markii gabdhihii soo galeen, markii waxaan samaysmeen, markii waxaasoo dhan kamaradu waa dansantay.
Howlahaasoo dhan markii la fulinayay waa waali wey.
Dowlad waxaa la aamini karayaa marka seefteedu ay banaanka tahay, oo warkeedu cad yahay, oo taliyaheeda wax dilay iyo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda ka dambeeya arrimaha caynkaasoo kale ay banaanka shacabka u keenaan.
Banaanka tahay, sax. Halkaa u keenaan,
oo yidhahaan raggaasaa ka dambeeyey oo dowladdana ka tirsanaa.
Dowladdana ka tirsanaa.
Aad baa loo aaminaya. Laakiin marka la yidhaahdo afar reer Xamara iyo afar reer Bakoola oo Waajid ka yimi ayaa ka dambeeyey, madaxa loo saaro, inaad waa xaqdarra dee taas.
That's Xaqdarra wey.
Iyana been isu sheegin.
Iyana been isu sheeg. Iyana iswareerin.
Xukuumadda qaraxyadan faraha badan ee dhacaya waa in la lumiyo kalsoonida Dowladnimo ayaa horta number one Goormaa la lumin karaa?
Kalsoonida shacabka. Ayaa number one ah.
Marka adiguna aad been sheegaysid.
Waa dhibaato.
Laakiin markaad run sheegaysid, kalsoonidii lama lumin karayo. Waxaa lagu arkaa adoo daacada in dee intaa dabin lagu dhigayo.
Dabin lagu dhigay, ha.
Waxaa la ninka miskiinka niyo dabinka waa loo dhigay. Saasaa saxa. Arrintaa waxaa loo baahan yahay in la sameeyo guddi madax bannaan.
Waa sax.
Beesha caalamku way diiday.
Way diiday.
Waanay saameynaysaa, waxay u saameynaysaa ninka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsanaa oo in yar ka hortegay meesha, meeshii qaraxu ka dhacay, ee badbaaday, ee iska tegey, isaga iyo Fahad Yaasiin ayaa Al-Shabaab hadasho waxay tidhi: annagu umanaan socon baa yariisa we, ninkan baan u soconnay inaan dilo cad, gaalkan cad ayaan doonin inaan dilo. Way naga fashilantay arrintaasi oo wuxuu qaraxi dhacay isagoo maqan. Marka dee gaalkii baaba buufis ku dhacay. Marka wuxuu taagan yahayba ergeygii Qaramada Midoobey, ii keena caddayn bal wixii meesha ka dhacay, cidda qarxisay.
Waxay ka dambeysay.
Hawsha aniga la wadeeye iqanciya. Iyagana waxay leeyihin laba gabdhood oo wada socdayoo tii kale xitaa meel jirta ma garanayaan.
Meel ayaa dii wadanka. Wadanka.
Midda kale, warbixinta goormaa la soo saaray awow? 2 wiil kadib.
Waa
Maalintii hore, maalintii labaad ma la yidhaahdo gabadhiina gacanta lagu hayaa oo warku waa gabadhaasaa la tuhunsan yahay oo mid kale meesha isku qarxisay.
Waa sax.
Waxaas ma garan karayno sida ay tahay.
Waa saas.
Arrinkaa labadaa nin iminka ay isku hayaan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, waxay keeni kartaa in ay sii kala fogaadaan.
Waa saas.
Arrimahaasi oo dhan waxaan ula jeeday waxa weeye qaraxyadan iyo dilalkan qorshaysan ee lagu masabidayo iyaguna qiranaya Al-Shabaab in ay ka baxsan tahay arrintaas Oo ay dowlado Ay ku jiraan.
Sheekadu. ay ku jiraan. Waa saas.
Oo ay ku jiraan madaxda dowladdu, oo ay ku jiraan taliyaasha ciidamadu.
Ciidamadu.
Laakiin de yaa isbaaraya?
Iyo isbaaraya dee.
Cidna isbaarayso. Halkaasaynu kaga tegi doonaa.
Waa saas.
Waxaynu tegi doonaa dhowaan Somaliland waxaa ka dhacday beelaha darfyada ayaa ka baxay golihii shacabka.
Golihii. Shacabka oo ka dareereen.
Waa ka dareereen.
Haye haye haye.
Waxay yidhaahdeen ansixin in la kordhiyo raggii commissionerski oo laba nin lagu daro iyo howlaha anagu ma saxiixayno, mana doonayno.
Mana doonayno.
Ilaa saami qaybsi yimaadana ma ogolin in doorasho dhacdo.
Doorasho ma dhacdo. Haye.
Waa markii ugu horreysay oo beelaha darafyadu ay ka baxaan golaha shacabka.
Waa markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay. Tiradoodu waa 23 qiyaastii.
23.
82 bay ka kooban yihiin. Inta kale waa beesha dhexe.
Inta kale iyaga iskale.
Marka waxay leeyihiin hana loo kordhiyo saamiga.
Saamiga.
Oo dib ha loo eego, dabeetana doorasho ha la galo. Doorashadiina waa tan sidii inagu aynu sheegnay.
Aana dhacayn.
Guddiga doorashooyinka ka hor baynu sheegnay inagu inaanay dhacayn.
Waxaana dhacayn, ha, suuragal ahayn.
Guddigii doorashooyinkuna waxay noo markhaati fureen daraad oo waxay yidhahdeen ma dhacayso.
Imaana dhacayn. Waa dhibaato.
Waayahay. Nimankan baan eegay markaa. Marka maanta waxaan la hadlayaa qolooyinkan darafyada ayaan u mahmaahaya.
Qolada darafyada.
Horta it's too late 30 sano ku dhowaad in maanta ay yidhaahdaan saami qaybsi ha lagu noqdo oo waxbaa naga dhiman oo baarlamaankaanu ka baxaynaa. Dhinac waa tallaabo fiican oo xaqoodii bay raadinayaan.
Raadinayaan.
Laakiin hawshu waxay ka qurantay waxa weeyaan waa habsan.
Waa habsan wey.
Marka sheeko ayaan ugu soo halqabsanaya.
Waa saase.
Nin baa wuxuu Yaasiino booqday zoo.
Zoo.
Zooga maxaa lagu dhaaf Soomaaliga?
Ya, waxa weeye meeshan xoolaha.
Beerta xayawaanka.
Xayawaanka.
Xayawaanka meesha lagu hayo loo daawasho tago.
Loo daawasho tago.
Carabidana xadiiqat alxayawaanaat
Alxayawaanaat.
Waay xadiiqat alxayawaankaas ayay nin baa booqday. Markuu tegey xayawaankii oo dhan baa halkaa fadhiya oo mid walbaba dee dawacada, shabeelka, libaaxa, dameerka, harmacadka, bisada, eyga, wax walba. Dabeetana xayawaankii oo dhan ayaa qosliyey maalinta.
Qosol bay la dhaceen.
Dameerkoo koona iska fadhiyey ayaa aamusnaa.
Haye haye.
Ma qoslin. Markaa ninka wuxuu eegay dameerkii qosli maayo, xayawaankiina indhaha casaaday. Sidee qosliyeen? Wuu iska tegey. Wii kadib ayuu ku soo noqday.
Wii kadib
Wuxuu u yimi bilcaks.
Bilcagsi.
Dameerkii oo indhihii casaadeen suu qosliyey iyo xayawaankii oo wada aamusan kulligood.
Haye, waa dhibaata.
Markaasu wuxuu yidhi dameerka walaad, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey niyow wiigii hore keligaaba aamusnaa, intii kale noo qosliyey. Iminkana keligaaba qosliyo, intii kale aamusane.
Maxaa jira?
Sidee wuxuu jiraan? Wuxuu yidhi, warniyahow, toddobaadkii hore sheeke ay ka sheekaysanayeen xayawaankan kale oo ay ku qosliyeen ayaan iminka fahmay, haddaan fahmay, toddobaad kadib ayaan fahmay, tii baan ku qoslayaa buu yidhi. Qolooyinkan darafyadu iminkun bay fahmeen wiigan.
Wiigan.
Beesha dhexe.
Waxay ku meesha.
Waxa beesha dhexe ay ku qoslaysay 70 sannadood Ayin bay toddobaadkan fahmeen.
Hadda iyagoo u baxday. Waa saase.
Marka qoladaa waxa weeyaan waa aad bay habsan u yihiin.
Waa saase.
Waayahay, awood qaybsi bay ka hadlayaan. Anu waxaan ugu dari lahaa qolooyinka darafyada dastuurka Somaliland ku darsada.
Ku darsada.
Awood qaybsi mar haddii ay jirto, cibaado qaybsina waa ina timaado.
Cibaado qaybsigii, ha.
Dee iminka xajkii ugu dambeeyey, Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi iyo shan nin oo isku beel oo beesha dhexaa ayaa xajka tegey.
Bas raacay.
Dee ilaa xajkii baa saamigii laysu diiday. War qolooyinka darafyadu Balaaya haysata.
Baraada haysata darafyada. Darafyada xitaa waa loo diiday.
Xitaa xajkii kama qayb geli karayaan. Marka waxaan odhan lahaa, weliba dowladda Somaliland aan ka codsan lahaa, Xajka Iska qaata.
Ku darsada. Ha, ku darsada.
Beesha dhexaadaatiin. Qolooyinkan darafyada cimrada ha loo ogolaado.
Cimrada balu daayo.
Cimrada ayaan lagu qabsan. Ilmaadan haddii dee tolleeyahay Nimankaa darafyada Sooriya, Sanaag iyo Awdal iyo Saylac, maxaa la yidhahdaa, Salal, gobolka Salal.
Talma jirto. Cimrada loo daayo.
Salal. Intaaba waa inay isaga daba noqdaan.
Ha loo daayo.
Maxaa la yidhahdaa, cimrada oo aan loo qabsan. Qolooyinka darafyaduna si xajkooda u buuxsamo waa in aad ugu noqnoqdaan cimrada, si xaj buuxa ay u Marka saami qaybsiga, cibaado qaybsina ha lagu daro.
Xaj buuxda ay ugu noqoto. Ha lagu daro.
Intaana halkaasanu ka bixi doona.
Waa saas.
Mar haddaynu soo qaadnay Muuse Bixi, wuxuu tegay xajka isaga iyo wadaadii hooyadii ahaydba. Afhayeenka Somaliland ayaa hadlay markaa.
Somaliland Gow, haye.
Mi wuxuu yidhi, warkaas aad baan uga yaabay. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu ku safro baasaboorka Somaliland.
Markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland Ku safro. Somaliland, ajaib, waa markii ugu horreysay.
Oo nin 27 sannadood Somaliland waxay lahayn baasaboor Somaliland ku safrano.
Ku safrnaa, haye.
Yarkana caddeeyey wixii hore inay been ahayd.
Marka madaxweynayaasha hore dhan waa inay soo istaagaan oo yidhahdaan waa Horta beenta maxaa la soo
Soomaaliya ku dhoofi jireen. Dee yarkaasaa mas-uulka ah hawsha. Wan yarku si public ah ayuu arrintaa u sheegay.
Waa saas.
Ya.
Waa cajaayib arrintaas.
Waa fahansama.
War tahay loo fiirsado.
Weli waxaan ku weydiiyey, laakiin markaa Muuse muxuu ku baxay? Yarkaa sheegay soo maha?
Yarkaa sheegay. Baasaboor Somaliland.
Anugu arrintii waa ka daba tego. Muuse wuxuu ku safray, waa runtii yarku, markii ugu horreysay basaboor Somaliland.
Somaliland.
Afarta kale la socdaa basaboor Soomaaliya wataan.
Sida keliya ay la tijaabi.
Cali Warar Cadday kuwa kale isagu tijaabiyey. Xabadda waa loo ogolaaday. Islaanta hooyadii iyadu waa dadkii hore oo waa reer Soomaaliya.
Bahalka weynaa way wataa, baasaboorka weynaa.
Basaboorka hore Soomaaliya.
Kii weynaa Siyaad Barre.
Marka adduunyada siyaasadeeda iska ah wiil iyo hooyadii inay laba basaboor kala
Kala wataan. Cajaayib wey.
Intaasna waa intaa. Xajkii ayaa iminka dee maalmihii u dambeeyey, ciidda waa berrito haddii Ilaahay ka dhigo. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa Ilaahay ka aqbalo cibaadada ayaa ka qayb galay xajka.
Waa saas.
Xajka laakiin mararka qaarkood, Yaasinow, nin aad lacag ku lahayd oo lacagtii ku siin waayo oo hortaada ordaya waad arkaysa Soomaalida.
Oo meesha ku dhex jira.
Waa weliba aad buu ordaya, wuu guclaynaya ama shaydaankii buu dhagax ku tuuraya. Marka waxaan idhahdaa fadhiga xajka waa in fadhi kale ka horeeyaayo ninkani ninkay wax kala galeen waa inay soo cafiyaan, soo maha? Arrinkaasi waa very important, aad buu muhiim u yahay. Waxaa ka qayb gala xajka dad aad u wanaagsan, waxaa ka qayb gala siyaasiyiin, waxaa ka qayb gala dad hawlahoodu ay iska badan yihiin.
Siyaasiyiin. Badan yihiin.
Ilaahay ba waxaa shaqa ku leh. Marka dhagaxa la shiidayo shaydaanka Dhagaxii baa waxaa lagu tuuraya dhagax.
La tuurayo. Dhagaxa.
Shaydaanka.
La dhaca.
La dhaca baa leeyahay. Shaydaankii baa dee madaxa la dakhraya.
Madaxa.
Waa qaylinaya shaydaanku.
Qaylinaya.
Laakiin qolo aanu ka qaylin baa jirta. Siyaasiyiinta Soomaalida markay dhagxinayaan qosol buu ku dhiftaa, wuxuu dhahaa, "Waaryaadhehen, ma inagii baa isa shiidnaa yaadeen?
Ya.
Ma inagii baa isa shiidna dee?"
Wanaga sheekadaas loo dhamaadna.
Annaga sheekadaas loo dhamaadna. Intaasna kaga gudbi doonaa.
Waayahay.
Waayahay, Jubbaland baynu tegi doonaa. Waa jiq.
Haye, jiq bay tahay.
Jiq bay isku tahay.
Jubbaland.
Waxaan meeshaa ka baqayaa Ilaahay kuma keeno in dagaal sokeeye uu ka dhaco. Sababtuna waxa weeye, eedda u weyni warniyo dowladdii federaalka ahayd ayaa 200% waxay xoog saartay meeshaa inay dhulka dhigto.
Dhulka la soo degto. Haye.
Axmed Madoobe dib dambe inaan usoo noqon hadda arrinkaas kaftan maaha. Waa very serious. Axmed Madoobena wuxuu nidar ku galay in meesha aan laga qaadin. Odaygu way dhibeenoo tuuta uu iska saaray berigu Afmadow ka dagaalamayay iyo kabihii berigii ayuu ku seexdaa iminka.
maxkamadaha Haye haye.
Waa fahansama? Dagaalkii ugu xumaa ayuu ku jiraa.
Ayaa la marinaya.
16 telefoon buu sitaa.
Haye, midba.
Mid Kenya kula hadlaya, mid Ethiopia kula hadlaya, mid dowladdii federaalka ahay warbixin bay soo saarta, waxay tihi wax alla wixii natiijo ka soo baxa doorashada Jubbaland haba yaraatee annagu ma aqoonsin.
Oh, kuma aqoonsaniba. Haye.
Taasina waa dagaal sidiisii ah.
Waa dagaal sidiisi, waa dagaal qiimo.
Isaguna warkan u soo saara wuxuu yidhi cid alle cid dowladda ka socoto airportka ka soo degi karta Haba yaraatee ma jirto.
ma jirto.
Iyana waa dagaaltii ugu xumayd.
Warayaad waa isu biyeysatay.
Waayahay, laba guddi baa iska ag shaqaynayo. Guddida qabanqaabada ama guddiga doorashooyinka isagaa magacaabay.
Qabanqaabada. Wax magacaabay?
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe xaggeedii.
Odayaashii bay u direenba inay keenaan xildhibaanadii. Niman kale oo la yidhaahdo iyana mucaaradkuna intay soo waxay soo saareen guddi kale oo ka madax banaanka ah.
Guddiga Kaa ka madax bannaan.
Iyana waxay yidhahdeen doorashooyinka soo sameeya.
Waa wareere.
Ya.
Waa wareere.
Bal meesha waxaa ka taagnay waxa ku Bes beeri doona haddii aan Ilaahay u sahlin shacabka.
Shacabka balaa waxaa ku dhacay shacabka.
Ileen laba maroodi marka isjiidhaan Cawsku waa baaba'aya dee.
bas masaakiinta. Baaba'aya, cawska la arki maayo.
Marka Jubbaland iyaguna dowlado shisheeye ayaa kule gacan weyn.
Gacanta weyn ku leh.
Dowladda Kenya waxay aaminsan tahay, Yaasiino, in haddii Ilaahay ku rin yahay, haddii Axmed Madoobe uu qabto, rajada ay ka qabto in dana dhaqaale ay ka yeelato Soomaaliya oo ay ka hesho Kenya inay aada u badan tahay rajadeedu.
Kenya Rajadeedu waa fiican.
Haddii nin kale qabto oo ordaya, waxay noqonaysaa rajadeedu mid ay yarato Kenya Oo baddii xitaa ay muranka gelisay ay sii fogaato.
sii yaraanaysaa. Sii fogaanayso.
Axmed Madoobena wuxuu nidar ku galay Haddii maanta uu xitaa ku guuleysto oo uu noqdo madaxweyne mar kale oo saddexaad, in labadaa wiile Xamar jooga inuu aakhiro diro.
Nidar ku galay. Isweydaariyo.
Arrinkaasna meel buu yaallaa.
Meel buu yaallaa iyagana.
Waxaynu tegi doonaa, intaasaynu ka tegi doonaa Jubbaland, inagoo rajeynayna in ay nabad iyo xasilooni ku dhammaato iyo wanaag shacabka Soomaaliyeed inaan la dhibin.
Dhammaato.
Reer Jubbaland saddex xoog ayay u dhexeeyaan.
Haye, saddex.
Ilaah bay leeyihin dowladda federaalka ah oo hub iyo ciidan iyo lacagba ku kharash garanaysa meeshaas.
Federaalka. Haye, iyo
Waliba dowladda federaalka maxaa kasii horta may dadka beero iyo ceelal lacagta imika Axmed Madoobe ku kharash garanaysa.
iyo garis Ma nabadda
Adeer tii Dhuusamareeb bay weli ku wareersanta. Waxyaalaha khaladaadka jira, adeer, ee aan laisu sheegeyn ee markaa tira war waxaan waa khaldantan ay ku odhanayaan dowladdu mucaarad ku yahay hebel. Ma aha mucaaradnimada, war kharashka lagu bixinayo Axmed Madoobe in la rido oo dhulka la dhigo Oo madaafiic lala dhaco oo ciidamo loo diro oo diyaarado loo diro oo maraakiib loo diro oo malaayiin doolar beenbeena laaluusha dadka loo diro.
Ma lagu bixiyo. Loo diro.
Waxaa ka khayroon 10 ceel oo ummadda Soomaaliyeed loo qodo.
Loo qodo.
Waxaa ka khayroon agoon caruuroo meel ku jirta oo deeq loo geeyo, cunto iyo gargaar iyo bustayaal iyo dhar oo la ara tiro.
Oo deeq Waa sax. Waa sax.
War waxaa ka roon in dhowrskii la furo.
Waa sax.
Haddii aad istiraan Dhuusamareeb dagaal kula jir oo haddana markasta ka baxday, haddana dhufayska la galo, Axmed Madoobe la gal oo haddana daadar uga cali, waxaas ma garanayo anuu nidaamka.
Waa dhibaato.
Intaasi halkaasay ka jirtaa.
Waa sax.
Saddexda xoogay u dhexeeyaan waa dowladda federaalka, Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa, iyo kooxda Al-Shabaab oo iyadoo doonaysa in fursad ay ka faa'iidaysato ay daaqad ka soo gasho.
Dowladda federaalka, Axmed Madoobe iyo Kooxda
Dadka baaba'aya ee loo gabanaya, saddexdu ay u gabanayaan waa shacabka reer Jubbaland.
Inaa lilah.
Oo duceynayna.
U duceyna insha Allah.
Waayahay, majority leaderka baarlamaanka inta badan maxay ahayd majoritygu? Dadka inta tirada badan leh, ninka leader hogaanka u ah, Aadan Barre Ducaala la yidhaha. Waa nin Soomaaliya dhalashadiisu, Gaarisa ayaa laga soo doorta. Ninkaasi proposal hindise wuxuu keenay oo soo hordhigay baarlamaankii in ciidamo khatara oo commandos oo Kenyaatiya la geeyo badda ay muranka gelisay Kenya ee Soomaaliyeed oo lagu dagaalamo, halkaa dhiig ku daato.
La geeyo.
Ninka halkaas ninka keenay warbixinta ah ee yidhi sida hala sameeyo, ciidamada hala keeno, waa Aadan Barre Ducaale.
Aadan Barre Ducaale.
Waa majority leader.
Majority leaderka wey. Allah, haye, waa raggeedii.
Marka ninkaas weli wuxuu leeyahay, inkastoo anu aan Soomaali ahay, haddana dalkayga oo Kenya ayaan difaacaya.
Been maaha.
Kenyaati baan ahay oon u dhimanayaa. Waxaan odhan lahaa ninkaa Aadan Barre, Cabdi Iley ayaa eeday, Etoobiyaan baan ahay, annagu Etoobiyaanu nahay, Soomaali ma nihin. Ninkaasaa eeday, god buu ku jiraa, xabad roodhiya ayaa daaqad looga ridaa. Soo maad garan?
Sanad buu xidhayaa.
Sanad buu marayaa.
Aan maxkamadda.
Qoraxda ma arko. Daraad buu mar isku dayay inuu baxsado. Soo hadda maad garan? Mar baa hooyadii qayl soo tiri, tolaa inankii baa la dilay, usoo gurmada Soomaaliya oo dhanoo war beena. Si ninkaasi wax buu isku dayay. Wuxuu gaadhay wax uu dad xidhxidho oo uu laayo oo uu cagaf cagaf mariyo, inuu isagii markuu 7 cisho xidhnaa uu yidhaahdo, kiniinka baa iga dhammaaday, kiniinka maxaa laysin laayay, cuntadii baa layga jaray, cunto nadiifa layma siiyo.
Laayo.
Ragna wuxuu siinayey cuntada eyga.
Inaa lillahi wa inaa Adduunyada waa taas.
Eeg, adduunyada waa taa moogta. War Aadan Barre Ducaale, adduunyada berri bay isbedelaysaa, halkii ina ili maray ha marin ayaan odhan lahaa.
Baad mari doontaa.
Intaasaan barnaamijkeena kusoo koobaya.
Aad iyo aad.
Waxaan mar kale leeyahay dadkeena ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Inkastoo barnaamijka markaan duubanay saacada ka hor uu ciiddii dee weli may gaadhin, qaar bayna odhan doonaa markay daawadaan iyagoodan ciid ahayn bay ciid mubaaragna leeyihin, laakiin maalin ka hor baynu odhan karnaa ciid mubaarak. Kulan dambe wanaagsan.
Way cala aad iyo aad ayaad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaa waxaa inagu soo gabagabowday kaaftankii siyaasadda. Anigoo Yaasiin Ducaale waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.